Waxaa maanta kulankoodii ugu horreeyey yeeshay ee guddiga adeega golaha garsoorka Jubbaland oo dhowaan digreeto uu ku soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona kulanka uu ka dhacay aqalka madaxtooyada Jubbaland, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland, Mudane Doctor Aadan Inshaar, ayaa markuu fadhiga soo idlaaday saxaafadda u faahfaahiyey xubnaha guddiga adeega golaha garsoorka iyo marxaladihii laga soo maray aas-aaskooda iyo weliba kulanka waxa looga hadlay.
Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa, maadaama sidii loo magacaabay aysan madaxweyne ku-xigeenka is arag, sidii loo soo xulay ilen magacyo iyo CV dowladda loo soo gudbiyey, taasaa lagu magacaabay. Marka isbarashana way ahayd iyo dardaaran uu la dardaarmayo inay hawshooda si wanaagsan oo cadaalad ah oo hufan oon eex iyo qabiil iyo musuq maasuq ka fog inay hawshooda ku qabsadaan ayuu madaxweynuhu runtii u dardaarmayey. Guddigaas waa 7 xubnood.
Waxaa xusid mudan in guddiga golaha adeega garsoorka Jubbaland ay ka mid tahay gabar lagu magacaabo Canab Maxamed Shariif, taas oo markii ugu horreysay ka mid noqonaysa qareenada Jubbaland.
Maadaama gabarna ay ka mid tahay xubnaha ku guulaystay adeega toddobada, guud ahaan shaqadooda waxay noqonayaan, runtii waxaan rajayn doonaa in wax weyn uu qabsoomay Jubbaland maanta ay salkii si fiican u dhigatay, maadaama saddexdii hay-adood ee dowladdu ka koobnayd ay maanta dhammaystirmeen, oo xukuumadii iyo golihii baarlamaanka iyo golihii garsoorka oo asna guddigiisii maanta noo dhammaystirmay, oo Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, cadaaladda iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Doctor Aadan Inshaar, ayaa rajo fiican ka muujiyey guddigan maadaama hay-adihii dowladda ugu sarreysay lasoo dhammaystiray.
Waxaan rajaynaynaa wax badan oo culaysa oo dowladda haystay oo shacabka Jubbaland haystay inuu Ilaahay sabab uga dhigi doono guddigaas loo xil saaray.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.